Kulan wacan akhyaarteena daawataan, mar kale waxaad kusoo dhawaataan janaalka Tusmada Filmada iyo sidoo kale update-ka kale soo kordhay, kuwaas oo aan isdhihi karna xiise way leeyihiin oo daawadayaashiina ku taxan barta Tusmada Filmada waad la wadaagi kartaan. Haddaad warbixinadan ka heshaan, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin allaabasaad noo dhiirigelisaan oo aad noola jaan qaadaan. Haddaba update-keena soo kordhay waxaan ku eegi doonaa xidiga Ajay Devgan filmkiisa Drishyam 2 ayaa markaan wuxuu ka gudbay qeybta faafreemta ee filimkaasi, isagoo sidoo kale filimkaasi shahaada markaan la siiyeyba. Filimka Khiyaanada ee 2015-kii la daawaday ee Drishyam, kaasoo hogaamiye ka Ajay Devgan, ayaa wuxuu noqday mid film ahaan guuleystay iyo sidoo kale qolada filmada naqdiyaanna ee ahayd mid ay aada u soo dhaweeyeen. Sidoo kale filimkan ayaa wuxuu helay daawasho aada u fiican, isagoo sidoo qaybta telefishinkana uu noqday mid aada loogu helaba. Waxaa sidoo kale jirta in xiise loo qabay filimkan qeybtiisa labaad. Goosgooska filimkan qeybtiisa labaad ayaa markaan wuxuu noqday mid waxyaabo badan laga filan karo, sidoo kalena oo box officeka wacdara filimkan ka dhigi karaaba. Waxaana haatan kasoo baxayaan warar dheeraad ah, kaas oo filimka Drishyam 2 uu qeybta faafreebta markaan uu maray, asagoo sidoo kale ku guuleystay filimkan. Warbaahinta Bollywood Hungama waxay qortay in Drishyam 2 markaan la siiyey AU certificate oo ah Universal Acceptance, taasoo filimkaas uu yahay in adduunka o dhan laga daawan karo, sidoo kale qof walba ay daawan kartaba. Waxaana qolada filimkaasi faafreebta ku sameyneysa ee Central Board of Film Certification ee CBFC loo soo gaabiyay ayaa waxay sheegeen filimkani aan wax jarjaris ah filimkaana lagu sameynin, sidoo kale filimkan aan ku jirin waxyaaba dhibaato u keeni karaa, sidoo kalena uu yahay filimkan mid aada loo kontaroole oo dhibaatooyin aan u keeni karin dadka daawadayaashaba, taasoo keentay filimkaasi la dhaho zero cuts amaba in wax jarjaris filimkan aan lagu sameynba. Qolada faafreebta filimkan ayaa filimkan Drishyam 2 waxay shahaadada ay siiyeen Khamiistii Nofembar 10-keeda, kaasoo filimkan markaan la sheegay inuu saacad ahaan oo socon doono 142 daqiiqadood, taas oo marka saacad ahaan loo dhigay Drishyam 2 ay ka dhigantahay inuu socon doono 2 saac iyo 22 daqiiqaba. Waxyaaba xiisaha leh waxay tahay in qeybtii koowaad ee filimka intervalka intaa la gaarin ay tahay boqol iyo sidoo kale 62 minute, taas oo 20 kale ee daqiiqana ay tahay qeybta dhammaadka filimkaasi. Waxaa sidoo kale jirta in filimkan qeybta originalka ee Malayalamka qeybtiisa ee Drishyam 2 oo filimkaasi uu soconayay 2 saac iyo sidoo kale 33 daqiiqo, waxaana filimkan uu yahay mid 9 daqiiqa ka yar filimka kale ee qeybta Malayalamka, kaas uu sameeyey xidiga Mohanlal. Filimkaas ayaa sidoo kale Febraayo waxaa laga daawaday qeybta Amazon Video Prime. Markaan kasoo tagno Ajay Devgan, Drishyam 2 waxaa sidoo kale hogaamiye ka ama door muhiima ku leh Tabu, Akshay Khanna, Shriya Saran, Ishita Dutt iyo sidoo kale Mrunal Yadav. Halkan filimkaasi waxaa qeybta koowaad directorka ah directorkii geeriyooday ee Nishikant Kamat, halka qeybta labaad filimkan uu directorka yahay Abhishek Pathak. Filimkan ayaa goosgooskiis waxaa lagu soo fasaxay qeybta goobaha, kaas oo Abhishek Pathak iyo Ajay Devgan ee markaan siyaabooyin gaar ah ay filimkaasi ugu soo bandhigeen in halkaasi lagu soo bandhigo ee qeybta goobaha, taas oo ahayd kol hore in filimkaasi Drishyam 2 qeybta Mohanlal uu hogaamiye kaana qeybta goobaha lagu soo saaraba. Drishyam 2 ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatar la saaray 18-ka Nofembar bishan aan ku guda jirno. Filimkan markaan waxaa la sheegay in ay qaadashadiisa qeybta tikidhada ay bilaabatay 2-dii Oktoobar, waxaana filimkan markaan uu helay ilaa dad gaaraya ama tikidhadiisa iibsadeen ilaa 4000 oo tikidho, kaasoo filimkaasi markaan laga rabo in tikidhadiisa la gaarsiiyo ilaa iyo 10,000, si filimkaasi furashadiisa maalinta koowaad box officeka filimkaas oo u noqdo mid lacago waaliha ku furmaba. Haddaba filimkan ayaa rajo weyn laga qabaa inuu guuleysan karo, maalintiisa koowaadna lacago fiican uu ku furmi karaba. Waana hagaag daawad intaaynu kusoo xirna muuqaalkeena iyo warbixinada mar kale soo kordhay, kuwaasood kala socoteen janaalka Tusmada Filmada. Haddaad ka heshaan warbixinada, like noo saara si dad badan u gaaro, sidoo kale asxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantihiin allaabsaad muuqaaladan u daawataan, waad noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.